Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gaaray xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi uu kaga qaybgalay kulanka caadiga ah ee madaxda dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD, ayaa durbo bilaabay ka qaybgalka kulan duceedyo iyo shirar barbar socda shirweynaha guud ee halkaasi la isugu tegey. Madaxweyne Farmaajo ayaa golo fadhiistay kulan gaara oo looga arrinsanaya xaaladda dalka colaaduhu ragaadiyeen ee Koonfurta Suudaan, waxaana kulankan diiradda lagu saarayaa habka ugu fudud ee loo soo afjari kara colaadaasi dabada dheeraatay iyo sidoo kale qaabka loo dhaqangelin karo heshiisyadii hore u kala saxiixdeen madaxda isku haysa talada dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika ee caadiga ah meertadiisa 33aad. Markii uu garoonka kasoo degay, waxaa toos loogu gudbiyey xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaas uu ka socday shir u gaar ah urur goboleedka IGAD oo heer shir madaxeed ah, waxaana si gaar ah loogu lafagurayay xaaladda haatan ka taagan South Sudan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidii heshiiskii ay hore u gaareen ee lagu dhisayay xukuumad midnimo qaran looga dhabeyn lahaa, maadaama wax 2 usbuuc ka yar ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas. Madaxweynaha waxaa safarkan hawsha halkan u jooga ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mudane xildhibaan Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo safiirada IGAD iyo halkan African Unionka u qaabilsan dalalka Etoobiya iyo Jabuuti.
Soomaaliya ayaa door muuqda uga jirta dalalka caalamka ee dadaalka badan ku bixinaya soo gebangabaynta colaadda dabada dheeraatay ee ka aloosan dalka Koonfurta Suudaan, waxayna marar badan madaxda qaranku ay madallo caalamiya miisaska u garaaceen in dunidu xoojiso dadaalkeeda ku aadan soo afjaridda colaadda ka aloosan dalkaasi, si ay nabad ugu wada noolaadaan walaalaha Afrikaanka ah ee ku nool qaranka dunida oo idil ugu da'da yar ee South Suudaan. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.